Ninka ugu horreeyay dhaanta qaaday aniga waay. Dhaantadu dhimataye dhulkay ku dhacday, dhaantada dhulka maad ka qaadaane. 88-dii aan qaaday. Cali Dhaanti iyo Caasho Dhaanti intay jireen markaas, maxaa laygu qiimeyn waayey?
Shimaali Axmed Shimaale oo ah fanaanaad aad u wada garanaysaan oo cabanaya ayaa soo hadlay. Muuqaalkiisa wuxuu ku sheegay ninkii ugu horreeyey dhaanto qaaday iyo ninkii ugu horreeyey ee raab qaaday asaga inuu ahaa, cid maamuustay oo magaciisa kor u qaadanaysan jirin. Arrinkaa intaanan anigu gudagelin, ummadda Soomaaliyeed baan hordhigayaa gartaan inaad soo noqdaan laynka rabaa. Anigu haddii aan ku hormaro dhanka raabka, Xasan Aadan Samatar hees uu qaaday oo raab ahayd oo toddobaatameeyadii la qaaday ayaa jirtay. Jangow nin la yidhaah dhaanto uu qaaday oo sidaan qiyaasayay 80-kii xaaga ka xiga la qaadayna waa jirtay. Asaguna wuxuu ka hadlayaa 88-dii. Cimrigaa qofku horta markuu gaaro, waxaa la sheegaa cimriga lexajecladaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaah dadku waa saddex labaatanaad. Labaatanka koowaad lama xisaabiyaa la yidhaha qofka, labaatanka labaadna waa labaatanka tabacaa la yidhaahdaa, labaatanka saddexaad labaatankii lexjecladaa la yidhaahdaa. 20 jir marka uu yahay qofku taladiisu ma fadhido. 40 jir markuu yahana waa xilliga uu ku fakero inuu wax tabco. 60 markuu gaarana waa marka lexjecladu gasho oo uu qoomamayn bilaabo, waxyaalo uu soo maray ka qoomameeyo: waxaas maxaad u samayn weysay, saa maxaa loo yeeli waayey? Xilliga ficilka iyo isla xisaabtanka iyo waxaa la gaaraa lexjecladaa la gaaraa. Xilligii lexjeclada horta inuu ku jiro Shimaali Shimaali ayaan qiyaasayaa horta inuu ka kabayarhaan qushiya saasay tahana. Arrinkan adinku inaad la tafaafushaan intii xog ogaala igu dhaanta qaybta hoosoo commentiga. Ninkaasu hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahaba, xagga hoosoo commentiga waa adinka. Anna kaamiradan hor fadhiya. Haddaad nin wax og badan og aad tahay oo taariikh haya aad tahana, halka hoosoo commentiga noogu soo qor si uu u gaaro odayaal rug cadaaya oo xilligaa fanka dhegaysa jirana. Muuqaalkan sii gudbi. Shimaali wuxuu ka cabanayaa in qabiil ahaan lagu yasay oo qabiilka uu ka dhashay wax waliba ayaga laga qaato. Muuqaalka qaybtii dambe uga jirtaa, 30 ilbiriqsiyaan soo qaata, kulligii soomaana qaadan karin, laakiin qaybta dambe wuxuu ku sheegayaa asagu inuu yahay dadka laga tirada badan yahay, wax kasta ay leeyihiin, hadday hanti tahay iyo hadday fan tahay iyo hadday magac tahay, wax waliba inay qaateen. Xataa qaybta dambe wuxuu dhahayaa oo tusaale usoo qaadanayaa Xamar in dadka cadcadkaa leeyihiin, maantana beesha Abgaal ama beesha Hawiye ay la wareegtay oo cid u tuxgelisa iyo cid wax ka weydiisa ayaga aysan jirin. Xilligii la xisaabtanka waduhu ku jiraa, laakiin qaybta hoosoo commentiga bal fikradiina noogu soo qora. Anugu ka caqliyaan waxaan aaminsanahay raabna looga horreeyey, odaguna xilligii laxjeclada uu ku jire yaa loo qabana dhaa waa fanaan. Isagana waxaan leeyahay cimrigii magac la raadi jiray waad dhaaftay, magacna ummadda Soomaaliyeed iyo maamuus waad ku dhex leedaho. Dadka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees waa ku yaqaanaan. Laaftirkaygaano dadka taageeraha kuu ahaayaan ka mid ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan dad badan oo xog ogaala oo xilliga heystaa dhegaysan jiray naga gaarsiiya.